War ninkaa Muuse Bixi iskaga hadha. Ninkaas xilligiisi waa qaatay. Halkan marba dadka ku shirinaya, marba aqal ku shirinaya dadka. Waktigiisina waa qaatay, cimrigiisina waa qaatay, taariikhdiisina waa qaatay, adduunya wuxuu helayana waa qaatay. War ninkaa iskaga hadho oo reer goba baa tiino oo la jecel yahay oo Somaliland dhexdeeda laga jecel yahay oo Isaaq dhexdiisa laga jecel yahay. Annagaa idin jecelo, idin dooranayna markaa doonaysaan be. Ilmaad riyaalo, ninkaa iskaga hadha oo waa laydin dooran doonaa oo waa laydin jecel yahay oo waa laydin dooranayaa. Siyaasaddaa maanta khaladeen 100 sannadood bay idinku qaadan doontaa inaad saxdeen. War waa laydin doortay oo ina Cigaal baa la doortay oo Muusa la doortay oo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ku-xigeen ahaa 7 sannadood.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-tan ku saaci maamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Cismaan Kujaro oo yidhi: "Habar Awalay iskaga hadha Muuse Bixi, Muuse Bixi iskaga hadha." Waar Habar Awal Muuse Bixi cid ka reebi karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Somaliland oo dhan ayaa Muuse Bixi wadata. Cismaan Kujaroo, marka aad leedahay Muuse Bixi iskaga hadha, marka Muuse laga hadho waayahaye, yaa kaloo lagu daba feelaya? Ilaan Somaliland waynu arkaynaa maante inay Muuse Bixi u dirsataye. Maanta waynu arkaynaa Somaliland Muuse Bixi dabadeed inaanay dabba shidan Somaliland, in maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ay tabayaan Muuse Bixi. Ilaahay iyo ummaddiisuba way arkayaan in maanta Somaliland ay tabayso Muuse Bixi, oo maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta xadhkaha soo goostay. Waynu arkaynaa wuxuu ahaa Muuse ninkii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inaga hortaagnaa cadowga ayuu ahaa Muuse. Wuxuu ahaa Muuse ninkii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka biqi jireen ayuu ahaa. Cismaan Kujarow, inaad maanta hadalkaa aad tidhaahdo Muuse Bixi iskaga hadho Habar Awalay, war nin kastaaba ninkiisa kama hadho. Muuse Bixi waa hogaamiyaha yaa Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna Muuse Bixi kama hadhayaan. Ninku markuu hogaamiye yahay yaa lagama hadho. Muuse waxa weeyaan waa ninay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Muuse waa geesiga Somaliland. Muuse waa nin aan kaftamin weeyaan, waa nin aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ka kaftamin weeyaan. Ninka aad leedahay ka hadha waxa weeyaan waa nin Somaliland yaa maanta nabadda ay Somaliland haysato nimankii dhaliyey lamberkow ka ah. Muuse waxa weeyaan waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baqaan. Cismaan Kujaro, marka aad leedahay Muuse Bixi ka hadha, waayahay, yaa kalena annagu aan ku daba feelnaa? Balna adigu noo sheeg. Waa nasiib daro in maanta hadalkaas oo afkaaga uu ka soo baxay, laakiinse kula yaabi mayno. Caqligaaga iyo damiirkaaga ayaa ku siiyey. Markaad leedahay Habar Awal ka hadha Muuse Bixi, Habar Awal yaa kale ay ku daba feylaysa? Ilaa Habar Awal Muuse cid aan ahayn oo ku daba feesha oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Baabacada timimiya ka soo bixi. Muuse ayuunbaan annagu aan ku daba feelaynaa. Muuse ayuunbaa annaga noo hogaamiyaa. Munaafaqnimada aad doonayso inaad beesha Habar Awal aad dhex dhigto oo doonayso inaad isnacsiiso Muuse Bixiyo Habar Awal, wallaahi bay ka tahay. Habar Awal iyagaa kaa jecel Muuse Bixi. Meel madaxa ka sarreysa oo Muuse Bixi aanu saaran karna oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Muuse madaxaas ayuu annaga noo saaran yahay. Muuse waxa uu galo iyo waxa uu gudaba annagu waanu naqaanaa. Waxaad ahayd dadkii Muuse Biixi yaa cadowga ku ahaa ee ka xumaa. War Muuse wuxuu Somaliland usoo qabtay Ilaahay iyo ummaddiisu way arkayaan. Madaxweyne ka waxqabad wacna oo Somaliland soo maray wallaahi inaanu jirin. Been idiin sheegi maaye. Muuse xagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ninka adag buu ahaa. Maanta cadowgaa yaa midyaha inoo soo lisanaya, wuxuu ahaa Muuse ninkii xiniyaha ka saaray buu ahaa. Cabaad dhinac walba kaga sii daayay cadowgu. Muuse Bixi kumay soo dhici jirin, manaanay soo haweysan jirin Somaliland, waayo Somaliland waxaa loogaga baqi jiray Muuse Bixi weeyaan. Somaliland tan maanta aad arkaysaan waxaa looga baqi jiray dee ninkii geesiga ahaa ee go-aanka adkaa ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa looga baqi jiray. Inaad maanta afkaaga aad ku tiraahdo Muuse Bixi ka hadha, war annagu kama hadhayno Muuse. Muuse ka hadhi mayno intaan nool nahay, intay naftu ay nagu jirto.
Wallaahi bay ka tahay Muuse ka hadhi mayno. Cid allihi cid Muuse naga reebi karta oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahoo naga reeba mooyaane, wallaahi inaanu ashaati naga reebeen annaga Muuse Bixi. Weligiiba saasaan anagu Muuse Bixi u daba soconayna. Muuse saasunbuu weligii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u ahaanaya hogaamiye. Maalintii dhawaadaada arkaysan siduu u hadlayay. Muuse waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Mar walba dadkiisa wuxuu ku baaqa yaa uu mar war kasta uu hadlaya dadkiisa uu ku dhiirigeliya: war nabadaada haysataan ilaashada. Cadow baa Somaliland kusoo duulay, cadowgiina laabta ka ogaada oo cadowgiina qacmaha isku qabsada, oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga dalka idinkaa ka qayb qaadan jiray, sidaad uga qayb qaadan jirteen iyo sidaad ugu garab taagnaydeen xukuumadda yaa u garab taagnaada maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse waa ninka sidaa u hadlaya. Ma aha Muuse nin ay xanaf ay ku jirto, ma aha Muuse nin ciilqaba, ma aha Muuse nin xaasida. Mar walba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu garab taagan yahay. Ninkaasaad leedahay ka hadha. Hogaamiyaha saxda ee maanta Somaliland u baahnayd waa ninkaa. Markaad leedahay ka hadha, war heerdhe, war miyaad waalanta? War miyaad waalanta? War maanta Muuse ma meel looga hadhaanu joognaa? Muuse Bixi waa maya, ma joogno wallahi. Runtaynu isku sheeginaa. Anu waxaan ahay dhalinyarada Muuse Bixi aaminsan baan anu ka dambaysa, waayo Muuse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo qabtay ayaynu ognahay. Maanta aqoonsiga Somaliland ee maanta yaa lagu dhawaaqayo, dee Muuse wuxuu ahaa ninkii qaaradaha u maray. Marka runta laisku sheegayo, ninkii Maraykan tegey buu ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii Somaliland aqoonsi buuxa uga helay beesha caalamka good walba u galay Muuse ayuu ahaa. Xooggiisoo dhanna wuxuu ku bixiyey, maskaxdiisoo dhan ku bixinaya habeeniya maalin sidii Somaliland mar uun ay u heli lahayd aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Kaa weeyaan Muuse. Yah, Muuse wuxuu ahaa ninkii cadowga albaab kastoo ay garaacaanba ka xidhi jiray buu ahaa. Maanta uu idinka arkaya Soomaaliya nefis siyaasadeed bay dareentay maalinkii uu Muuse Bixi kursiga hee uu ka degay. Heer waxay maraysaa innagii in Soomaaliya maanta ay innagii dhexdeennii feergelinayay ay nagu dhex wado. Awoodna uma lahayn Muuse Bixi, iska daata gudahee ta dibadda inay feergelinayo wado. Heer waxaa la gaadhsiiyada inay guuldarooyin culus iyo oohin ay qaataan. Bal waxaan idiin hayaa Cismaan Kujare oo yidhi Habar Awalay iskaga hadha Muuse Bixi. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
War ninkaa Muuse Bixi iskaga hadha. Ninkaas xilligiisi waa qaatay. Halkan marba dadka ku shirinaya, marba aqal ku shirinaya dadka. Waktigiisina waa qaatay, cimrigiisina waa qaatay, taariikhdiisina waa qaatay, adduunya wixii helayana waa qaatay. War ninkaa iskaga hadho oo reer goba baa tihiin oo la jecel yahay oo Somaliland dhexdeeda laga jecel yahay oo Isaaq dhexdiisa laga jecel yahay. Annagaa idin jecelo, idin dooranayna markaa doonaysaan be. Ilmaad reyaalo, ninkaa iskaga hadha oo waa laydin dooran doonaa oo waa laydin jecel yahay oo waa laydin dooranayaa. Siyaasaddaa maanta aa khaladeen 100 sannadood bay idinku qaadan doontaa inaad saxdeen. War waa laydin doortay oo ina Cigaal baa la doortay oo Muusaa la doortay oo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ku-xigeen ahaa 7 sannadood.
Weydinka arkaya, waa Cismaan Kujare oo yidhi Habar Awalay iskaga hadha Muuse Bixi, Muuse Bixi iskaga hadha. Waayo Habar Awal marka ay Muuse Bixi iskaga hadho, yaa halkee bay tegaysaa Habar Awal? War Habar Awal marka laga imaado, Somaliland oo dhan ayaan Muuse Bixi aan ka hadhayn. Maanta waynu arkaynaa Somaliland Muuse Bixi dabadii dab inaanay shidan. Muuse wuxuu ahaa ninkii cadowga inaga hortaagnaa buu ahaa. Muuse wuxuu ahaa ninkii cadowgu ay ka baqan jireen buu ahaa. War ninkaasaad leedahay ka hadha. Muuse waa nin ay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay. Waa nin aan marnaba aan ka kaftamin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatadu u soo marayna Muuse Bixi waa la ogsoon yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkaa mujaahidkaa ee dalka usoo dagaalamay ee usoo halgamay ayaad leedahay Cismaan Kujarow ayers kaga hadha. War ma annagaa waalan mise adigaa waalan? War markaad leedahay Muuse Bixi ka hadha, war annaga Muuse Bixi ilooho naga reeba mooyaane, wale iyo bilaynaanaan ka hadhay. Muuse Bixi ka hadhi mayno, run baanu kuu sheegaynaa. War Muuse annagaa wadanna, sax iyo qalad hadduu qaldan yahay iyo hadduu waalan yahayba annagaa ku wadana, annagaa ogol. Muuse Bixi ka dhex baxa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa badweyn Adigoon dabaal aqoon badweyn dalaq lama idhaahdo. Waxaanu ku leenahay, adigoon Muuse Biixi historygiisa aan aqoon, inaad Habar Awal iyo Muuse Biixi aad isku soo dhex tuurtaa, wallaahi waa ku qalad. Malaha aqoon daro ayaa Muuse Bixi ka haysa. Horta historygiisa dib usoo baadh baan ku leenahay Muuse Bixi. Muuse, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha ku dheereeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay aanu kuu weydiinay. War Muuse waanu ognahay, Muuse Bixi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo. Waxa keliyaatay maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay Muuse Biixi ay ku wataan waxa weeyaan waa qarannimada uu jecel yahay iyo sida uu dadka shacabka ee reer Somaliland qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u jeclaysay. War Muuse waxa weeyaan maanta aqoonsiga Somaliland ee maanta afaafka yaalla ee maanta lagu dhawaaqayo, ninkii qaaradaha u maray buu ahaa Muuse Bixi, qaaradaha u maray ayuu ahaa. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.